Madaxweynaha u dhammaaday wakhtigii la doortay ee kursiga ku fadhiya muddo kordhinta Muuse Biixi Cabdi ayaa faragelin ku sameeyey komishanka doorashooyinka oo sharcigu siiyey inay iyagu ka hadli karaan wakhtiyada ay dhacayaan doorashooyinku. Muuse Biixi ayaynay kamaraduhu qabteen isagoo amar siinaya komishanka doorashooyinka sidii ay ka mid yihiin xukuumadda uu hogaamiyey ee uu mas-uuliyiinteeda magacaabo. Waxaana muuqaalka ka muuqda qaar ka mid ah xubnaha komishanka oo madaxa luxaya xilligii uu Muuse Biixi amarka siinayey. Bal daawada ila daawo, waa kan muuqaalka caddaynaya dhacdadaasiye.
Marka waxaa idin yaala horta marka hore waxaynu waay aragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad. Dad aan afar qofna ahaatee hadda waad socdan waa hore maxaa inoo xeera? Marka horta xeer samaysta. Laba, hawlihiinni waa gudagelaysa. Waxa u horeeya laydinka sugayaa oo anaan ka sugayaa imika doorashada madaxweynaha goor baa la gelaya, goormaan diyaar garooba, eraga kala diyaar garoobaya. Qaranku waa intaas isku haystaa dusheena taalla. Laba doorasho iyada duliyaa loo qaadaysaa. Mid waa tii xisbiyada, markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya. Ururadaa cararaya madaxweyney doonaya. Ma dhici karta in la yidhaha ururadow urura sameeya, madaxweyne gudubmaysaana dib u sugaa. Contextka sharciga maaha.
Mar kale Muuse Biixi ayaa sheegay in marka ay komishinku dhammeeyaan diiwaangelinta in doorashada ay qabanayaan ay tahay doorashada ay ku tartamayaan ururada soo baxay iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran ee hadda jira.
Waxaan intaa ku darayaa ururada iyo xisbiyada tartami doona 13-ka haddii aan la idhaahdo markay diiwaangelintu dhammaato, waxaa laga rabaa inay dadka tusaan hadalkooda iyo ficilkooda iyo qorshahoodaba inay yihiin dad waayeela oo u bisil dalkan hogaamintiisa.
Faragelinta shaqada komishanka waxaa isna aan ka maqnayn oo ku raacsan Muuse Biixi xisbigiisa Kulmiye oo hogaamiyo. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni ayaana munaasabadu ka qayb galay sheegay in doorashada ugu horeysa ee dhacaysa ay tahay doorashada ururada siyaasadda.
Waxaa ugu horeeya ee inoo soo horeynaysaana waa doorashadii ururada ee saddex xisbi qaran inoogu soo baxayeen.
Waxaa ilaa hadda dhinacooga aamusan oon shaacin labada doorasho ee khilaafku ka dhashay midda soo horeynaysa komishanka doorashooyinka oo sharcigu siiyey iyagu inay shaaciyaan wakhtiga ay doorashadu dhacayso. Xisbiyada mucaaridka ayaa iyagu dhankooda ku doodaya in doorashada dhacaysa ay tahay doorashada madaxtooyada, iyagoo doodooda ku adkeynaya in doorashada madaxtooyada sharcigeedii iyo dhaqaalaheediiba diyaar yihiin, balse doorashada ururada aan lahayn sharci lagu galo. Isku soo wada duubo daawada, ma laga yaabaa in khilaafka u dhexeeya siyaasiyiintu galaafto komishanka doorashooyinka, maadaama ciddii ay garsoorka u ahaayeen qayb ka mid ihi ay faragelin ku hayaan shaqadii komishanka iyagoon la gabanayn faragelintoodaasi?